Dadka Gaalkacyoodna runtii waxay muujiyeen sida ay ugu ooman yihiin, sida ay ugu baahi qabaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa socdaalku inuu sii socon doono ilaa iyo bartamaha Soomaaliya, ilaa iyo Dhuusamareeb uu gaari doono. Socdaalkan wuxuu kasoo bilowday, maanta waa maalintii sideedaad, maalintii 7dii bisha waxa uu kasoo degay madaxweynaha xarunta dowladda Puntland ee Garowe, halkaasoo runtii si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey oo dadku sidii daadkii oo kale ay ahaayeen, taasoo ka turjumaysa, muujinaysana in ay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin dowladdooda, kuna kalsoon yihiin dowladnimo iyo qarannimona ay u ooman yihiin. Maalintii sideedaad waxaa xarigga laga jaray garoonka caalamiga ah ee Garowe oo loogu magacdaray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, taliyihii ugu horreeyey ee aasaasay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed loogu magacdaray. Intaa kadibna madaxweynuhu socdaal dheer oo 450 kilomitir ah ayuu waxa uu ku maray ilaa xarunta ganacsiga ee Boosaaso, isagoo ku hakaday magaalada Qardho oo uu ku soo dhoweeyey boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Halkaasna runtii aad iyo aad soo dhoweyn diiran loogu sameeyey, hadiyado qaaliya oo dhaqanka lagu guddoonsiiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka mid ahaa siyaasi Salaad Cali Jeelle, madaxweynaha dowladda Puntland. Intaasoo dhanna hadiyada la guddoonsiiyey, si gaarana madaxweynaha loogu sharfay bilad maamuuseed Soomaalinimo. Sidoo kale la siiyey faras ah fardaha Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay, goobtaasoo ka mid ah Qardho xarumihii Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu deganaan jiray, haddana ah xarunta dhaqanka iyo waxa weeyaan oo uu Boqor Burhaan ku sugan yahay. Halkaa waxaa laga sii socday ilaa iyo degmada Waaciya, degmada Carmo ay ku taalla kuliyadda ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku taalla ayaa lasii maray. Intaa madaxweynuhu meelaha uu marayay waxaa jiray mashaariic waaweyn oo la dhagax dhigayey oo bulshadu ay isku tashanayso, oo bulshadu ay dhisanayso, oo iskaa wax u qabsa bulshadu ay fahantay ayaa lasii dhagax dhigayay. Boosaaso ayaa la gaaray oo madaxweynuhu uu bulshadeedii gobolka Bari kula kulmay. Markuu Boosaaso joogay iyo markuu Garowe joogayba dadku waxay ka imaanayeen ilaa 500 kilomitir, magaalooyin jira ayay ka imaanayeen, iyagoo waxa weeyaan intaas u soo maray inay madaxweynaha arkaan, inay safarka la qaybsadaan. Socdaalkan waxaa laga dheehan karaa dhowr waxyaabood: inuu Soomaaliya jiro dhul weyn oo nabad ah oo waxa weeyaan ay ciidamo shisheeye aysan joogin, ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan, amnigiisa ay sugayaan. Waxaa kaloo laga dheehanayay dadka Soomaaliyeed taageerada iyo kalsoonida ay u hayaan dowladdooda. Waxaa kaloo laga dheehanayay dadka Soomaaliyeed sidai dowladnimada ugu bislaadeen. Waxaa kaloo laga dheehanayay Soomaalinimada iyo Soomaalidu siday isku jeceshahay iyo siday isu soo dhoweynayaan iyo siday isugu oomanayeen. Fariinta ay farayeen siyaasiyiinta, golayaasha isimada dhaqanka, bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ardayda, dhallinyaradu waxay ahayd: "Madaxweynuhu Soomaaliya maanta midee, madaxweynuhu Soomaaliya maanta isu soo celi, madaxweynuhu maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay garab iyo gaashaan annagaa kuu noqonayna ee meel ka fiican gaarsii." Runtii waxaa madaxweynaha loo muujiyey inuu haysto shacab aad iyo aad u ballaaran oo ogol madaxtinimadiisa una heelan dalkooda. Sidoo kale waxaa runtii mudan in la xaqiijiyo inay jiraan deegaan aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliyeed oo aysan ciidamo shisheeye aysan joogin, oo iyaguna ciidan Soomaaliyeed ay amnigiisa sugayaan, ciidan Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Socdaalka maanta madaxweynuhu halkan ilaa iyo Boosaaso oo waxa weeyaan isku jira 750 kilomitir, waxa uu kasii ambabixi doonaa ilaa iyo Dhuusamareeb, xarunta gobol Galguduud ayuu iyaduna sii tegi doonaa, isagoo xarunta dowlad goboleedka ee Galmudug ee Cadaada sii mari doona. Hadda wixii ka dambeeya socdaalku wuxuu ahaan doonaa socdaal taariikhi ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda kala bar wax ku dhow uu madaxweynuhu maray. Waxaan rajaynaynaa in safarkan uu noqdo safar cashar laga barto, cashar looga barto dowladnimada, cashar looga barto nabadgelyada, cashar looga barto ummadda Soomaaliyeed siday dowladdooda u taageersan yihiin, siday dowladnimo ugu ooman yihiin, siday dowladnimo u rabaan, siduu dalka Soomaaliyeed nabad u yahay, siday dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed diyaar ugu yihiin inay dhistaan, sida dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin dalkooda inay difaacdaan, amnigiisa ay sugaan, ayna ku filan yihiin oo ay muujinayaan in ciidan shisheeye aysan u baahnayn.
Wafdiga sida horey loo arki jirayba waxaanan qayb ka ahayn ciidan xoogan oo sida kuwa Midowga Afrika ah. Nabadda deegaanadan iyo socdaalka madaxweynaha uu ku yimid marka la isku daro, muuqaal caynkee ah ayay dadka ka maqan u gudbinaysaa?
Waxay u gudbinaysaa dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin dhul weyn oo nabad ah oo dad Soomaaliyeed ay amnigiisa iyo wiilal Soomaaliyeed ammaankiisa ay ka shaqeeyaan. Waxay kaloo muujinaysaa oo ka turjumaysaa ku tiirsanaan shisheeye dadka Soomaaliyeed inaysan u baahnayn, amnigoodana aysan cid kale ugu tiirsanaanayn ee iyagu ku filan yihiin. Sidoo kale waxaan ku sugan tahay, waxaa la arkayaa laamiyada iyo horumarka iyo jidadka la dhisay iyo waxa weye guryaha la dhisay iyo mashaariicda waaweyn ee la maalgeliyey, mashaariicda la dhagax dhigayo. Inahaasoo dhan waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay gaareen waqtigii ay isku tashan lahaayeen, horumarkoodana ay isku tashan lahaayeen, amnigoodana ay isku tashan lahaayeen.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ee socdaalka nabadda ee madaxweynaha inta ugu badan iyagu amniga ka shaqaynaya, iyaguna fariin neece u diraysaa?
Waxaan u diraynaa dalkan ciidankiisa Soomaaliya waxay lahayd taariikh dahabi ah.
Wuxuu ahaa dalkii Soomaaliya ugu adkaa Afrika ee isticmaar iska caabiyey. Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee diyaarada lagu weeraray markii la jebin waayey halgankii gobonimo doonka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaaminayay ee Daraawiishta. Taas ka bacdigeed Soomaaliya waxay ahayd dalkii Afrikaanka ahaa ee ugu awoodda badnaa ee Afrika xuquuqdeeda raadiyey, ee Afrika xoreeyey, Namibiya, Angola, Tanzania, Uganda, waxaasoo dhan, Koonfur Afrika, dalkii xornimadooda raadiyey buu ahaa markii ay Soomaaliya ahayd ciidankii Afrika ugu awoodda badnaa ee libaaxyada Afrika la oran jiray. Ciidanku fariinta ay dirayaan waxaa weeye: waan awoodnaa inaannu noqonno ciidankii Soomaaliya ugu adkaa. Booskii ay Xalane iyo Jenaraal Daa'uud iyo raggii la midka ah ay buuxiyeen, maanta waxaanu diyaar u nahay, ay leeyihiin, inaannu buuxinno, Soomaaliya naftayada u hurno, dhiiggayaga u hurno, haybaddii iyo qarannimadii ay lahayd u soo celinno, hawadeeda u ilaalino, baddeeda u ilaalino, xuduudaheeda u ilaalino, dadkeeda sharafteeda iyo karaamadooda u ilaalino, cadowga ka ilaalino, musuq maasuqa kala dirirno, qabyaaladda kala dirirno, eexda kala dirirno, argagixisada kala dirirno. Waa ku filannahay, ayay yidhaahdeen. Waana dhambaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dirayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waana mid farxad gelinaysa ummadda Soomaaliyeed inay arkaan 750 kilomitir oo madaxweynahoodii amnigiisa ay sugayaan wiilal Soomaaliyeed.
Fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso shacabka iyo ciidamadaba maxay noqonaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaanu diraya: Soomaaliyey, dal dadkiisaa dhisa. Dalkan innagaa iska leh, innagaa magac iyo maamuus u yeeli karna. Inaynu burburkii iyo qabyaaladii iyo wixiina soo burburiyey ka gudubno, inaynu Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayay maanta joogtahay, inaan idhaahno: haddaanu Soomaali nahay waanu toosaynaa, haddaanu Soomaali nahay waa isku tiirsanaanaynaa, haddaanu Soomaali nahay kaayaga taagta daran waa taakulaynaynaa. Inaynu inagu isku tashanno, dalkeennana aynu u tashanno. Dal waxaynu haysanaa hodana, laba badood leh, laba webi leh, khayraad fara badan leh, macdan fara badan leh. Dhulkaas waxa weeyaan cadowgu waa inoo quuri la'yahay. Dhulkeenna waa inaan ilaashanaa, dowladnimadeenna waa inaan ilaashanaa, dadkeenna waa inaynu heshiisanaa, dadkeennu waa inaynu siday isugu duubnaan lahaayeen oo ay mid u noqon lahaayeen aynu ka wada shaqayna. Aragtiyaha siyaasadeed ee lagu kala duwan yahay, siyaasiyiinta kala duwan, waxaan leenahay kala duwanaanshaha iyo siyaasadda lagu kala duwan yahay yaysan dalka u sababin in la burburiyo. Ay ha noqoto kala duwanaanshaha iyo mucaaradku mid wax saxa, mid wax dhisa, mid wax horumariya, ayuusan noqon mid wax dumiya. Cadowga maanta inoo tashaday ee dalkeenna faragelinta ku haya, hadday Carab ahaan lahayd iyo hadday Afrikaan ahaan lahayd, hadday shisheeye kale ahaan lahaydba, waa inaynu meel uga soo wada jeedanaa. Dalkan innagaa iskale. Qab bay Soomaalidu lahaan jirnay, qabkii aynu lahaan jirnay waa inaynu soo celinaa. Waa inaan dalkeenna faragelintiisa cidna aynaan u oggolayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: "Dalka malihid anigaa ku iri dooroweynaha, Ingiriiska qurmuunka badan oo baarada badan, dalkan malihid anaa ku iri," ayuu yidhi. Hadday Carab iyo Afrikaan inoo taliyaan oo dalkeenna ay farageliyaan oo ay dalkeenna burburiyaan, waa ayaan darra maanta ina ku dhacday. Mana aha mid nasabadii Soomaalida lagu yaqaanay. Waxaa weeye inaynu soomaalinimadii iyo qabkii iyo hankii ku noqonno, cidna aynaan ugu oggolaan dalkeenna inay farageliyaan, dowladnimadeenna inay farageliyaan, amnigeenna inay farageliyaan. Gobonnimadii Soomaalida aynu u noqonno. Waxaynu inagu ku kala duwannahay inagu aynu ku heshiinno, waxaynu inagu kala isku mucaaradayno inagu aynu isku tixgelinno, laakiin cid kale yaynaan ka oggolaan inay ina soo dhex gasho. Waxa uu yidhi abwaankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Yaasiin Cismaan Yuusuf Keenadiid: "Nimaan sharafta Soomaaliyeed shayna dhaafsan baanahay, nimaan kala shirshirinteeda ka shaqaynin baanahay, nimaan shawr ajnabi iyo shilin jiidan baanahay." Middaa aynu ku cibro qaadanno. Waa dadkeennii hore waxa ay yidhaahdeen, middaas ayay ahayd.